Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Nairobi u yimid ka qaybgalka kiiska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ee Rooble loo haysto, iyo maxkamadda waddanka Kenya oo dhegeysanaysa kiiska Brofesor Cabdiwahaab ee afduubka ahaa, Rooble oo looga yeeray maxkamad ku taala Nairobi, iyo warqadii dhalashada ee ay siiday Kenya oo markaasi lagala laabanayo. Warbixin xasaasi oo kala wadaagi doono xogta muhiimka ee ku saabsan imaatinka Farmaajo iyo Fahad ee magaalada Nairobi iyo ka qaybgalkooda dhegeysiga kiiska loo haysto Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad ee sheegaraya warbixinta oo ku faafiya dunida meelba ku tuur muuqaalka qaybta falada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Maxkamadda ku taalla waddanka Kenya ayaa loo gudbiyey kiis ku saabsan Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad afduub lagu sameeyey 2021-kii, afduubkaasi oo loo haysto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa looga yeeray maxkamadda waddanka Kenya, iyadoo madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay u tageen magaaladaasi si ay qeyb uga noqdaan markhaatiyaasha ku markhaati furaya markaasi inuu Rooble ka dambeeyey kiiska afduubka ee loo geystay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad sanadkii 2020-kii, xilligaasi uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble. Sida ay muujinayaan cadeymo kala duwan oo markaasi kasoo baxaya maxkamadda waddanka Kenya ku taala iyo abaabulka ka dhanka ah Roble ee lagu maxkamadeynayo ee socda, ayaa waxay muujinayaan in ay tageen gelinkii dambe ee shalay magaalada Nairobi madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha uu hogaaminayo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyagoo oo si toosa ugu eedeynaya in arrintan ay tahay mid u baahan in baaritaan dheeraada lagu sameeyo, islamarkaana wax badan laga qabto sida uu cadaaladu heli lahaa Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo dhowaan markaasi maxkamadda waddanka Kenya u gudbiyey fariin uu markaasi uu ka dalbanayo dacwadda ka dhanka ah markaasi ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble, ayaa sheegay inuu dacwaddaasi u gudbinayo, isaga oo markaasi sheegay inuu u baahan yahay inuu cadaalad helo maadaama dhibaato xoogan loo geystay laguna hoos dulmiyey qaranka. Arrintaasi oo noqotay mid si weyn u saameyday sida ay markaasi kooxda Damuljadiid ula tacaalayaan kiiska Roble iyo maareynta la xiriirta sida laga yeelayo in kiiska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed maxkamadda waddanka Kenya si toosa loo horgeeyo si loo maxkamadeeyo Roble, looguna oogo dacwadaha loo haysto oo ugu horeeya dembiga afduubka iyo inuu malaayiin dollar oo lacaga ku bixiyey sidii Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed loo khaarijin lahaa, walow uu Ilaahay ka badbaadiyey oo aanay dhibaato badani kasoo gaarin. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah ragga sida aada ka ah markaasi uga hadla arrimaha siyaasadda ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa sanadkii 2021-kii laga afduubtay magaalada Nairobi, iyadoo markaasi halkaasi loogu geystay dhibaato xoogan oo la xiriirta jirdil iyo in la tooga raba, laakiin uu Ilaahay ka badbaadiyey. Saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada sirdoonka waddanka Kenya ayaa la sheegay inay arrintan kala shaqeynayeen dowladda Kenya, iyada oo markaasi dagaalka lagula jiray madaxweyne Farmaajo ee dhinaca siyaasadda uu gaaray heerkaasi ah in dagaalka uu markaasi noqdo mid kusii faafa deegaanada kala duwan ee gudaha dalka ay Soomaalida degto. Shagarey xogaan qad falan wadaag aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.